Gantaaladii ugu dambeeyey kuwa kamid a gantaal holciyey dhulkii uu ku dhacay. Waxaa ka mid ah meesha uu burburiyey xarunta militariga, xarunta sirdoonka, waxoo dhan mataqaanay cagtay mariyeen oo way baabi'iyeen. Sidaa la moodayey iyo sidaa hadda ay wax ku socdaanna aad bay mataqaanay u kala duwan yihiin. Isagoo Donald Trump dhowr jeer uu kala hadlay waxyaala tiro badan oo aada loola yaaban yahayna isagana uu sheegayo wadankii sirdoon shisheeye in uu xoog u galay, inuu kala furfurayo wadankii, dhibaato ku hayo ayay arkeen. Taliyihii ciidanka maalin dhow la magacaabayay, markii kii hore la dilay, kii dambe la magacaabsan waa la dilay baa la yiri. Israa'iilna wasiirkooda arrimaha dibadda wuxuu sheegay marka iyada ah, wuxuu yiri waa u digaynaa taliyaha isaga ah, halkuu ku sugan yahay iyo meesha uu joogo kulli waan ognahay, ha iska jiro. Weli waxaan ku jirnaa oon ka hadlaynaa dhankaasi bariga dhexe iyo xaaladii oo sii cuslaatay. Sawirka halkeeda kaga muuqdo waxaa weeye waa dad shacab ah oo baarayo gawaarida dadweynaha. Waxay ka qayb qaadan ama ay saaciideynayaan ciidanka kadib markii la kala shakiyey waa Iran, waayo waxaa la arkay in jawaasiis tiro badan in lagu abuurtay gudaha dalka Iran, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya inay wadanka fowdo iyo dhibaato ay ka abuuraan gudihiisa. Gawaari qarxaya ay arkaysaa oo lala soo gelaya mataqaanaa Tehraan. Habeennimadii xalay waxa ay ahayd habeen kale iyadana oo labada caasimad Tehraan, Tel Aviv labadu mataqaana ay holcayeen ay gubanayeen. Waxa la isku reebtay malaha. Iran waxay adeegsatay gantaaladii ugu dambeeyey kuwa kamid a gantaal holciyey dhulkii uu ku dhacay. Waxaa ka mid ah meesha uu burburiyey xarunta militariga, xarunta sirdoonka, waxoo dhan mataqaanay cagtay mariyeen oo way baabi'iyeen. Marka arrimo adag baa yaa jira. Wasiirka arrimaha dibadda Israel waxa uu sheegay waxaa jiri doono maalmo adag, waxaa jiro maalmo adag. Dadka shacabkan waxaan leenahay is adkeeya, si buuxdo ayayna u taageersan yihiin ayuu leeyahay. Marka waxaan leenahay dadka shacabka waa inay is adkeeyaan. Telefishinka Israel muxuu ahaa Channel 13 isagana waxa uu ku waramayaa, wuxuu yihi saacadaha soo socdo Mareykanka waxa uu ka qayb qaadan doonaa dagaalka, waa uuna soo geli doonaa. Sidoo kale madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron isaga wuxuu yiri isku day in xilligan dagaal lagu galo mataqaanay ama dagaal military la qaado ma aha nidaam wanaagsan, mana waana khalad arrinta ayada istaraatiiji ah in xilligan weerar lagu qaado mataqaanay Iran, mana soo dhaweyneyno. Sidoo kale wasiirka difaaca Israel isagana waxa uu yiri waxaa hubaal ah in la weerari doono xarunta nuclearka ee Iran, in la weerari doono, laakiin ogaada xaruntaas cidda keliya weerari karta waxaa weeye waa Mareykanka. Nin kastana mataqana waa ogyahay, waana hadda waa kii dhahayeen Channel 13 dhowaan saacadaha soo socdo Mareykanka ayaa weerar geli doono ama weerar soo qaadi doono. Sidoo kale Shiinaha waxaa la sheegay isagan inuu xoog uga walacsan yahay in xilligan bariga dhexe fowdo in laga abuuro. Wuxuu yihi xilligan dhibaato in laga abuuro cawaaqib xun baa ka dhalan karta, wax wanaagsanna mataqaanaya ma ahan ayuu asagana mataqaanaya uu leeyahay. Xaaladdu mataqaanaya way sii adkaanaysaa, meel adag bay mataqaanaya sii mareysaa, waa la yaaban yahay. Sida la moodayey iyo sida hadda ay wax ku socdaanna aad bay mataqaanay u kala duwan yihiin. Isagoo Donald Trump dhowr jeer uu kala hadlay waxyaala tiro badan oo aada loola yaaban yahayna isagana uu sheegayo. Inta keliya ma ahane, dhanka kalena waxaa weeye Ruushka iyo Ukraine xaaladooda iyadana way socotaa, oo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa uu sheegay inuu go-aansaday inuu Ruushka inuu ku caawiyo oo u diro 1000 injineero oo miina baarisa inuu diro iyo weliba 5000 oo ciidan, kuwaas oo ka qeyb qaadanaya ayuu wuxuu yiri dhismaha gobolka dhowaan dhibaatada ay soo gaartay ee Ruushka, sida uu shaaciyay wasiirka arrimaha wasiirkii hore ee difaaca Ruushka Sergey. Marka waxaa weeye xaaladda adduunka waxaad moodaa hadda in uu galayo amaba uu u socdo dhanka colaadda, gaar ahaan dagaalkii saddexaad ee dunida oo waayadii u dambeeyey baa lalahaa ama goormuu dhici doonaa, wuu dhici doonaa iyo goormuu dhici doonaa iyo xaguu ka dhici doonaa, howlo badan baa socday. Marka taasaa socoto.
Sidoo kale Trump ayaa jooga Aqalka Cad, gaar ahaan qolka xaaladda degdega ah, situation room ayuu joogaa, isagoo weliba qiimeynayo duqeymaha ka socda Tehraan ee Israel ay fulinayso. Xaalad adag baa mataqaana taagan, saan horeyba idinkugu sheegay. Marka daawadayaal, sida aan la soconnaba xaaladdu mataqaana way sii adkaanaysaa marba marka ka dambeyso. Sida aada moodeysaanna ma aysan noqonin, xaaladdu waxaa weye faraha ayay ka baxday. Okay, muuqaalkii aan ku bilownay u horreeyey sawir buu ahaa aan ku bilownay. Waa dadka shacabka ee Iran waxay ka qeyb qaadanayeen oo si xooga oo qeyb qaadanayeen amniga iyo sugidda amniga ka qeyb qaadanayeen, oo ciidanka mataqana kumaysan hadlayn, waayo waxay arkeen in wadankii sirdoon shisheeye in uu xoog u galay, inuu kala furfurayo wadankii, dhibaato ku hayo ayay arkeen. Taliyihii ciidanka maalin dhow la magacaabayay, markii kii hore la dilay, kii dambe la magacaabsan waa la dilay baa la yiri. Israa'iilna wasiirkooda arrimaha dibadda wuxuu sheegay marka iyada ah, wuxuu yiri waa u digaynaa taliyaha isaga ah, halkuu ku sugan yahay iyo meesha uu jooga kulli waan ognahay, ha iska jiro. Markii la magacaabayna way dileen baa la yiri. Taa marka waxay kutusinaysaa marka in siyaasiyiinta iyo madaxda Iran iyo shacabka in lagu dhex jiro oo howlgal adag mataqana gudahoodaba inuu ka jiraba. Wayaab. Marka Iran waxaa la iskugu daray in lagu dhex abuurtay basaasiin tiro badan iyo weerar. Haddii intii basaasiin lagu abuurto, basaasiintaas Iran diriiri lahayd, waxbay noqon lahayd, laakiin basaasiintii iyo weerarkii baa isxigay. Marka Iran laba dagaalba iyo hadda u taallo, dagaal iyo difaac guud oo Israa'iil iyo Maraykanka iyo xulufadiisa iskaga celinayso, iyo midka gudaha. Kan gudahana ugu daran hadda diyaaradahan iyo duqeymaha arkaysaan way iska dhicin kartaa, laakiin wax ugu daran waxaa weeye kan gudaha ayaa ugu daran. Adduunku maanta wuxuu marayaa iyadoo oo wax ciidan foolka foola iska hor imaanaya aysan jirin ay dirirayaan, halka Soomaalidu ay taagan yihiin in qori AK-47 laisla hortaagan yahay oo laisku diriraya. Adduunkana waxaa weeye laba wadan oo muxuu ahaa 2000 oo kilomitr ka badan isku jiro inay halkaa mataqana ka dirirayaan oo muxuu ahaa ay isku baabi'inayaan. Sidoo kale waxaa guud ahaanba qaxay shacabka mataqaana Israa'iil intoodii badnaa way qaxeen oo wadamada deriska mataqana waa carareen. Taana waxaa keentay dhulkii xitaa ay galeen bay mataqaana gantaaladan ay ridayso Iran ay gaarayaan. Adduunka meeshuu maraya fiiri, annaga qori AK-47 markaan la taagannahay, gantaalka lasoo riday ee ku dhacay 2000 oo kilomitr laga soo riday meel ka fog yaa dhulkii jaraya oo mataqaana shacabka xitaa dhulka ku jiray cararayay iyo u gelaysaa iyo siyaasiyiintii ayay baabi'inaysaa. Marka xaalku mataqaana waa adag yahay. Inaguna mataqana waxaan u taagannahay halkan daqiiqad daqiiqad iyo saacad saacadba wixii soo dhacaba inaan soo gudbino oo soo sheegno, waayo inagu markaas waxaan garab u nahay mataqaana Islaamka. Shiicadu waa laga calacalaa, kuwo badanoo mataqaanay diinta mataqaana ku xun baa jira, kuwo badanoo mataqaana saxaabada caayaa jira, haa, laakiin way nala sheeganayaanba. Xitaa haddaysan aana dhihin Islaam rasmi ah weeyaba, way nala sheeganaya, waxay ku way duceysanayaanba. Kan kale marka Israa'iiliga ah ama mataqaanay ee Yuhuudiga ah yaa kaaga sii fog, soo ma? Marka waa khasab inaan barbar istaagno. Xalay wuxuu yidhi Aayatullah xalay wuxuu yidhi dadka muxuu ahaa muslimiinta dunida jooga waxaan ka dalbanaynaa inay noo soo duceeyaan. Inaga garabkani wax kale idinkama rabne, noo soo duceeyo keliya, duca keliya ayaa idinka rabnaa. Marka xaalka halkaas soo maraya waana soo tabinayna insha Allah. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.